بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، 24-kii Disembar ayaanu maraynaa 2020-ka. Saacaddu waa 6dii aroornimo amase waa 6dii subaxnimo oo waa salaada subax kadib. Maalintu waa maalin khamiis ah. Waxaan rabaa iclaan ama ogeysiis yar inaan halkaa ka soo jeediyo. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku xiran YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan kaga xiran haddana qeybaha riyooyinka. Laga bilaabo bisha Janawari 1deeda in la joojinayo dhammaan riyooyinkii lasoo diri jiray lana fasiri jiray. Macnaha 1da Janawari haddii la gaaro, wax riyo ah oo lasoo dirayaa ma jirto, wax la fasirayana ma jirto, ilaa haddii ay jireen kuwo Janawari ka horeeyey oo agteena yiilay, kuwa lasoo fasirayaa insha Allahu tacaala. Waa si mu'aqat ah ama kumeel gaar ah, macnaha ilaa muddo gaaban. Muddadaa la bilaabi doonana saanoo kale baanu iclaan soo dhigi doonaa barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Wax dhibaataa ma jiro, wax cilad oo saa u sii weynna ma jirto, balse waxaan rabnaa wax yar oo kala hufitaan iyo shaandhayn ah inaan markaas samayno. Dad fara badan baa cawanaya oo waxay ka cabanayaan riyooyin ay soo dirsadeen inay ilaa ay hadda la'yihiin. Qaar baa waxay noqdeen kuwo aanu weli fasirin, agteennana yaala. Marka si aan nidaam buuxa u helno oo aan tandiimino muddadaa gaaban, ayaanu leenahay dadweynahayna sharafta leh ee nagu xiran in ay noo dulqaataan noona sabraan. Waa idinka raaligelinaynaa. Ma doonaynin inaan kala goyno, ma rabin inaan waxooga habsaamino, laakiinse wax yar oo tandiim ama nidaamin ah ayaanu ku samaynaynaa insha Allahu tacaala. Amaa barnaamijyada kale iyo wixii kale ee socday sidooda ayay usii soconayaan. Marka insha Allahu tacaala intii riyo soo dirsatay waanu usoo fasiraynaa. Inta laga gaarayo 1da ee bisha Janawarina waa lasoo diri karaa, laakiin mar haddii la gaaro 1da Janaayo waxaanu u sheegaynaa macaamiisheenna sharafta leh in aan la soo diraynin wax riyo ah, Gmailkana aan lagu soo dirayn, meel kalena aan lagu soo qoraynin, ilaa ogeysiis kale aad ka maqashaan lagu fasaxay in markaa lasoo diri doono insha Allahu tacaala. Haddii ay dhacdo in lasoo diro wixii 1da Janawari ka bilowday wixii ka dambeeyaba, riyooyinka lama qabanayo, ma lasoo fasirayo. Dib haddii loo furana mar labaad inay soo dirsadaan ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Kheyrka Allah idin waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii dhibaato ah Allah naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa kheyr adduun iyo mid aakhira inuuna siiyo. Dhammaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan intaa iyo ogeysiis wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.